Horta waxa weeye waa nasiib daro maanta innagoo dalkeenii 30 sano gacanta ku haynay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, in maanta Xamar la yidhaaho doorashay ka qaybgelayaan dadka reer Somaliland. Waxaan ii sheegayaa, bal waxaan ay sheegayaa leeyihiin dadka ka socda gobollada waqooyi, waxa weeye waxay yidhaaheen 50, 57 xildhibaan oo waxaa la isku haystaa ka socda gobollada waqooyi. Horta dadka halkaa tegey waxa weeye waa dad iskoodu tegey. 57da la sheegaya ah leeyahay waa xildhibaano, kuma jiraan xildhibaanada laleeyahay way ka socdaan ee Dhulbahantiya Warsangeli. Waxay ku eegyihiinoo qura dadka ku abtirsada Ciisaha, Isaaqa iyo Gadabuursiga iyo nin Gabooye ah ayaa weeye ay leeyahay waqooyi, gobolada waqooyi. Dadka halkaa ay sheegayaan Ciisaha waxaa loo qoondareeyey oo lagu qoondeeyey meesha la yidhaha Carta sagaal xubnood. Sagaalkaa xubnood baa waxaa magacaaba Ismaaciil Cumar Geele, qabiil ahaan buu ku magacaabaa, reer Somaliland kama socdaan. Qoladaas waxaan ujeeda sideed bay leeyihiin insha sorry, Ciisaha sagaalna waxay ka socdaa Gadabuursiga, iyaguna dad iskood bay u tagaan, cid magacawdaa ma jirto. Isaaqana waxa weeye markaan golaha sare lagu darin, aqalka sare waa 28, iyaguna waa iskood bay u tagaan. Waa dad qabiil ku tegey, dad dalka iman kara maaha. Anigu haddaan soo bixi lahaana maanta madaxweynaha lamaba ugu hadleynay, iyagoo maqan baan ku xukumi lahaa in khaa'imiin qaran yihiin. Hadda waad aqriysa, way ishayaan. Qole waxay leedahay Cabdi Xaashi ha soo magacaabo, qolna waxay leedahay Mahad ha soo magacaabo amba Khadar. Maxay hadda ugu kala duwan yihiin? Waxay ku duwan yihiin, qola waxay gacan siinaysaa ay doonayaan inay codka siiyaan ninka Farmaajo eed ogtihiin cadaawaddu qabaa tii Maxamed Siyaad ay ka weyn tahay. Cabdi Xaashi qoladiis waxay qabaan ninkaas ha la rido, iska daa Somaliland, Soomaali o dhan buu ku hayaa dhibaato khatar gelinayaayo. Oo ninka ay ka suurto gashay inuu ciidamo urursado uu badaha Soomaalida uu waddan shisheeye gacantuu geliya, afar dekoo seexay. Waa ninka ay ka suurto gashay Eritrea oo dhulka haysata, Jabuuti oo dhul Soomaaliyeeda inuu ka qaaday cunaqabayntii uu la saftay. Horta qolkaasi la safantay, wax qabiili ma jiro. Wixii o dhan waa meesha waxay u tegay innaga inuu matalaan in lagu murmo maaha. In maanta adduunka la maqashiiyo xildhibaanadii Somaliland ka soo jeeday baa la isku haystaa, innagii baa da aamusan. Markaa aamuskaaga waxa weeye in aamusaan baa lagu meheriyaa baa la yidhi, in waxaas wax ka jiraan baa la moodaya. Marka waxaan leenahay dowladda, golayaasha, arrintan waa in laga hadlaa, adduunka loo qoraa, bayaan cad la soo saaraa inaanay dadkaa jooga Xamar sidaa uu u soo shaqo doontay magaranaysaa Farmaajaba koo shidad sita uu madaxweyne ku noqday, ayay iyaguna u tegeen inaa boosaskaa loo bixiyay Dir Waqooyi inay ku soo shaqaystaan, ku noolaadaan. Laakiin wax alla waxay dad matalaan inaanay jirin.
Sidoo kalena guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay Yuusuf Garaad oo dhowaan madaxweyne Farmaajo u magacaabay ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed u qaabilsan Soomaaliya. Waxaana uu guddoomiyuhu eeda u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Tani waxa weeye ka hadlo ninkan la magacaabay Yuusuf Garaad. Horta waa inagu foolxumo. Mar horena wuxuu magacaabay Farmaajo inaynu u adeer yahay, ilmaadeeryihiin loo yidhaha Belel. Maanta Yuusuf Garaad. Horta dhulkan la sheeganayaa waa Badcas, waa tiina. Waxa weeye ina golayaasha guurtida iyo baarlamaanku soo saaraan oy ka hadlaan arrimahan laynagu socdo dusheyna laynagu dulshaxayo, inay ka hadlaan gobollada waqooyi. Waxay ugu yeedhayaan in wax gobollada waqooyi aanay jirin, dadkaasi dad ina matalaan aan ahayn.
Wayna ka hadashaa badda cas inaynagu leenahay oo inanka ilaa Caabi Waaq ku dhashay, reer Caabi Waaqi, inaanu baddayna aanu u samayn karayn, magaranaysa, wakiil.
Dhanka kalena, guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu ka hadlay.
Laakiin qofku leh war iska ninkan, inkastoo aanu Somaliland taageersana, haddana waan ka soo horjeedaa in la xasuuqo, wax la yeelo, iyo mid taageeraya kii ina xasuuqiye. Ninkan maanta Cabdi Yuusuf ee shalayta lahaa xoogga lagu soo sameeyo. Horta ninkaas markaan idaga warramo, waxa weeye wuxuu ahaan jiray laamadaayu haysan jiray, doobiilu ahaa, Jawhar buu ka ahaa. Markaasaa uu galay guulwadayaashii Maxamed Siyaad Barre. Markuu Siyaad ka yaabay siduu ninkan qabiil uu yahay, ayuu soo dalacsiyo, ilaa wasiir ku-xigeen buu gaarsiiyey. Maantana inoomu hanjabayne, waxa weeye laba waxba uu ka helay. USCO dee u suurtagelisay inuu haddana maanta inankii uu adeerkaa Maxamed Siyaad Barre intay cod siiyaan, Villa Soomaaliya geliyaan, uu isagii ka dhigto la taliye. Taasi waa suurta gashay. Haddii kale wuxuu ku bakti lahaa Burtinle ayuu ku bakti lahaa, inuu Xamar joogo ma xaaraan bay ka ahaan. Iyo da inagoo ilowna godobteynii oo isaga in badan oo caynkaasa oo gamcaha dhiiga ku lahaa, dhiiggeena, caruurteena dhiig ku leh, ayaa adduunka iyo Xamar meelaha daadaashoonaya. Ninkaas waa hadalkiisii.